Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel walba ka fiirsanaysaan. Walaal, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Haddaan igu cusubtiin, please subscribe gara insha Allah. Groupkan waa idin salaam insha Allah. Idinkana insha Allah waxaan rajeynayaa maanta isma maqlin inaad caafimaad qabtaan oo fiicantiin insha Allah. Waxaan xalay casharkii aan soo diray wuxuu ahaa casharkani waa kii xalay. Marka waxaan ugu soo celiyay, waxaan rabaa qaybta kale inaan idin siiyo. Hal casharkan wuxuu ahaa long, waa wuxuu ahaa vowelkiis, wuxuu ahaa codka la maqlayo cod dheere inuu yahay isagoo waxaan aragnay a, waxaan isagoo iya iska raalaad inankayga iska ciyaaraya. Waxaan aragnay a, waxaan soo aragnay e, waxaan soo aragnay i, waxaan soo aragnay o, waxaan soo aragnay u. Haddaa xasuusataan insha Allah, waxaa idin dhahay ereyga hadduu halkan uu shaqalka ugu dambeeyo waxa weeyaan waa open. Waxaa kaloo dhahaa long sound, codkana waa dheeryahay insha Allah. Marka laga cabirayo syllablekana waxaa laga dhegaystaa dhawaaqa, sida loo dhawaaqayo. Ma aha ereyga siduu u qormo, ma aha, ma fahamtay? Ereyga waxaad arkaysa laba erey isku imaadaan oo dhawaaqooda uu isbedelayo. Marka insha Allah gadaalaan ka qaadan doonaa, laakiin hadda waxaad barataa halkan hadduu ugu dambeeyo ama dhinacan uu midigta jiro in uu vowel uu furan yahay in open la dhaho, uuna codkuna dheeryahay. Taasayta ayaan rabaa inaad barato. Marka insha Allah, marka maadaama hadda long aan aragnay, kan kalena wuxuu noqonayaa closed iyo wuxuu noqonayaa, maxaa idhahdaa, short. So bal aan aragno insha Allah. Marka halkan waxaa aragtaan, if the syllable ends in a consonant, the syllable is closed and the vowel is short sound. Marka maxaa laga wadaa? Waxaa lagu dhahay hadduu syllableka uu ku dhammaado consonant, hadduu shibano ku dhammaado, ma garatay, the macnaha syllableka wuxuu noqonaya ama dhawaaqa markaas wuxuu ahaanayaa mid xiran, ma garatay? And the vowel macnaha waxa weye waa shaqalkana wuxuu u dhawaaq, markuu dhawaaqmay codku wuxuu ahaanayaa mid oo gaaban. Marka hadda kahor waxaan soo aragnay hadduu open yahay, hadduu ku dhammaado vowel, ma fahantay, waxa waaye waa open, waa mid furan, like iridoo kale fur, irida lagu dhahayo kale, waa mid furan, codkana waa dheer yahay. Hadda marka irida xiran yahayna codku waa xiran yahay, saasoo kale uu qaado. Marka close markuu yahay, uu xiran yahayna oo ma fahmino, marka wuxuu noqonaya codku waa cod gaaban. Marka saas waa furitaan iyo xiro. Kan furan codkiisu waa maxay? Codkiisu waa dheer yahay. Kan xiran codkiisu waa gaaban yahay. Marka saa insha Allah u kala xasuusta insha Allah, ma garateen? Marka saas waa insha Allah. Xire, close waa taqaanaa, xire, irida xer, irida xer waa xirid iyo furid, ma fahmino? So kani waa xirin, hadduu ugu consonant ugu dambeeyo, uu shibano ugu dambeeyo, waa xiran yahay. Hadduu uu shaqal ugu dambeeyana waa furan yahay. Saa u kala xasuusta, ma garateen? Markaa shaqal ugu dambeeyo codku dheeraanaya, hadduu shibano ugu dambeeyana codku gaabnaanaya. Saas daa u xasuustaan, maasha Allah. Xataa ereyada hadhow markay isku imaadaan waa idin sahlanaana insha Allah. Marka aan example ahaan idin siiyo kuwaaneeta haddaad aragtiin. Marka hadda waxaa example waxaa qabtaa a e i o u, sidii oo kale aan hore usoo aragnay isaga oo shaqal dheere wada ah. Marka waa kanaa, maxaa ugu dambeeyo? Waxaa ugu dambeeyo shibane. Marka shibane ugu dambeeya aa aragtiin, maaragta, waxa weeye wuxuu noqonayaa shaqal gaaban insha Allah. Had, fad, van, act, hat, net, ten, ben, bed, vet, rim, him, his, her, kid, God, dog, dot, job, mom, run, cut, bus, sun, hug. Marka insha Allah waa ujeedaan, this is u, kanoo dhan waa u oo gaaban, o i e a insha Allah. Hal mar idin soo aqrin haddii la yiraahdo, waa iga daba aqrin kartaa insha Allah. Had, had, fad, fad, van, van, act, act, hat, hat, net, net, ten. Waad maqlaysaan ereyga ugu dambeeya, maaragta, na'da afkayga ama carab macnaha maxaa Shaqalka shibanaha ugu dambeeya markaan ku dhawaaqay waad maqlaysaan, waa maqlaysaan. Kan laakiin hore markaan kan lama maqlaayo. Waa aragteen, pure raadaa la maqlaya, cure, bone, mujeedaa iidan dhan waxa waa ma la maqlaayo, ma garateen? So where we were: net, net, ten, ten, ben, ben, bed, bed, vet, vet, rim, rim, him, him, his, his, her, her, kid, kid, got, got, dog, dog, dot, dot, job, job, mom, mom, run, run, cut, cut, bus, bus, sun, sun, hug, hug. Marka insha Allah, I hope inuu uu idin sahlan yahay, aad soo kala barteen hadda insha Allah. Walaalaha qaaliga, halkan waxaa ka aragtaan waa soo dhigan hadda kor two syllable, ma aragtaa? Kuwaan laba in loo kala qaybinayo, meesha aan ka kala jebinna waa aragtaa inuu yahay labada isku mid ah, labada isku mid ah. Haddaad aragta syllable laba isku nooc hadduu yahay, meeshaas ka kala baraysaa, ma garatay? Meeshaas ayaad ka kala baraysaa, ma fahantay? Marka insha Allah saas ogaada. Haddii laakiin erayo qaarkood waxaa jira oo la kala bari karin, sh oo kale hadday israacdo, laakiin annaga dha'deena oo kale, dha'deena ma kala bari kartaa? Oo maya. Saasoo kale ch waxaa jirta oo la kala barayna ayaa jiraan. Marka insha Allah taasina waa dhigan doonaa insha Allah. Marka waxaa jira erayo oo maxaa saasoo kale syllablada ereyada way badan yihiin. Marka halkan waxaa idinku soo daray compound word. Compound waxaa la dhahaa laba erey oo laisku keenay. Labadaa erey waa la kala qaadi karaa kaligood, oo mid kaba qaar dhinaceeda ayay magac u tahay ee u shaqaynaysaa marka. Laakiin marka laisku keeno kale, hal erey isku noqotaa, waxaa la dhahaa compound word aan lahaa. Markaste compound word waa laba erey ama laba ama saddex, hadda mararka qaarkood labuu ka badan karaa, laba saddex laisku keenay oo hal unit ahaan u shaqaynaya, inay oo waxay u shaqaynaya inay hal yihiin oo kale. Hadda intoo kale haddaan kala fujiyo ban, xagga haddaan u dhigo kan, haddaan xagga u dhigo, laba erey, laba sent sidooda u shaqayn karaan, fahmino? Oo waxaan ka wadaa cake waa ogtiin, waa doolshada, waa alone. Pan waa garanaysaa, geedka wax lagu kariya, ma ogtahay? Pan cake. Marka waxa waaye kaligeed mid walba gaarkeeda loo isticmaali karaa. Hadda intoo kale sun glasses. Sun waa maxay? Waa qoraxdii. Glassesna waa maxay? Okiyaalkii indhaha la gashanayo, ma garat? Okiyaalkii indhaha la gashanayo. So that means kaligood waad kala qaybin kartaa, haddaad isu keentana waxaa la compound word. Marka ereyga compound wordka sideen syllableka markaan isticmaalna sideen u kala, sidee, xaggee laga kala jebin karaa? Marka saasoo kale ereyga waxay noqon ina waxay ku xiranta ereyga inaad ka saysid, si kale aad ku galan kartid ma jirto. Waa inaad ereyga aad garanaysid. Ereyga kasoo qaad pancake, haddaa hore usoo aragtid, waad dareemaysaa inuu yahay syllableka inuu halkan ku kala jabaya, pancake halkaas ka kala go'aya. Sunglass waa laba erey laysu keenay, halku ka kala barmaya halkan sunglasses. Hadda bedroom waa bed, waa waxa weeyaan waa sariirtii, roomna waa qolkii, waa laisku keenay. Hadhow halkii ka jibinaysa, halkan ka kala jibinaysa, bedroom halkan ayuu ka gelayaa. Okay, snowman, snow kaligeeda istaagnaan karta, manna waa nin keligiis istaagnaan karaa. Marka halkee laga kala jibinaya? Halkan ayuu ka gelaya syllableka, halkaas kala jabaya. Hadda cupcake oo kale right here halkaas ka kala gaya. Paint brush halkaasuu ka kala jabaya. Marka insha Allah saa u ogaada, ma fahmino inaad ereyga garanaysid mahane kor ahaan macnaha intaad maqasho maya, laakiin waa inaad ereyga aqoon inaad u leedahay compoundka, sababtoo haddaadan ereygan inuu compound yahay aadan ogeyn, xaggee ka garanaysa inaad kala jebinayso? Ma garan kartid. Marka insha Allah Ilaahay ha fududeeyo, ma fahantay? Ingiliishka waxa weye waa aad u tir badan yahay, ma garatay? Marka insha Allah, marka walaalayaal, maxaa yidhahdaa, ereyga ila arka insha Allah. Waan kala hadda waan kala meesha kala jibinaan kala jibinaya, bal ila arka insha Allah. Marka walaal, sidaa ujeedaan waa kaas, halkaasaa ka kala baraysaa: pancake, sunglasses, bedroom, snowman, cupcake, paintbrush.
Pancake, pancake, sunglasses, sunglasses, bedroom, bedroom, snowman, snowman, cupcake, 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 paintbrush, paintbrush. Ereygan walba, ereyg walba keligiis uu istaagnaan karaa, keligiisu shaqeynaya. Marka laisku keeno saan oo kale oo hal qayb, hal unit camal loo isticmaalayo, dan wuxuu noqdaa, waxaa la dhahaa compound word. Marka insha walaala intaasaan ku ekeenaya caawdi inaan idinku badiyo ma rabo, insha Allah. Marka waa kaas, walaalayaal, kheyr iyo caafimaad aan isku ognahay. Asalaamu calaykum, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.